Jenaraal Xuud oo Muqdisho soo galay, ujeedka safarkan qarsoon, Madaxweyne Farmaajo oo kulan madaxtooyada kula qaadanaya Xuud, maxay ka wada hadlayaan? Guul siyaasadeed oo ay gaareen Nabad iyo Nolol, xogo badan oo bannaanka la keenay, iyo Cali Guudlaawe oo culays muddo saarnaa ka degaya, isbeddel cusub oo ku imaanaya maamulka Hirshabeelle. Hayaay, waa iminka iyo heshiis cusub, ambaqaadka doorashada golaha shacabka, Beledweyne oo xasilooni galaysa. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Fadlan share gareeya oo saaxiibo badan gaarsiiya muuqaalka, share ku dhaha gruubyo badan. Aynu ku bilaawno. Xogo uu helay Galwareed ayaa sheegaya in saakay oo Arbaco ah uu Muqdisho soo galay Jenaraal Xuud oo dhowaan heshiis la galay dowladda Soomaaliya. Xuud waxa uu ahaa nin in muddo ah ka soo horjeeday maamulka Hirshabeelle, isagoo ku sugnaa Beledweyne. Waxa uu sheegay in waxyaabo badan uu tirsanayay oo uu marnaba ogoleen hogaaminta Guudlaawe ee maamulka Hirshabeelle. Dhowaan Taliya Biixi ayaa tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu soo afjaray tabashadii Jenaraal Xuud ee uu ka qabay maamulkaas. Warbaahinta ayay ka soo wada muuqdeen Taliya Biixi, Xuud iyo maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo ay Xuseen inay guul ku soo dhammaatay arrintaas. Safarka uu Jenaraal Xuud ku imaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in doorashada Beledweyne ay si nabdoon ku dhacdo. Xogaha aynu helayna ayaa sidoo kale tibaaxaya in ninkan uu qaatay lacag badan, sidoo kale uu ogolaaday in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne, maadaama uu in badan arrintaasi kasoo horjeeday. Waxaa la sheegay in guud ahaan heshiiska Xuud lala galay ujeedkiisa uu yahay in Fahad Yaasiin uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad oo haatan lagu howlan yahay doorashada baarlamaanka. Magaalada Jowhar oo ah magaalada labaad ee loo asteeyey in doorashada lagu qabto ayaa la sheegay inuu Fahad ka baqay tegiddeeda iyo in halkaas aysan suuragal ahayn in kursigiisa lagu doorto, taa beddelkeedana ay ka sahlanaatay in Xuud heshiis lala galo si Beledweyne ee ugu dhacdo doorashada. Fahad Yaasiin oo ah saaxiibka Farmaajo ayaa xilligan doonaya in uu noqdo xildhibaan. Dad badan ayaa qabaa in Nabad iyo Nolol ay guul siyaasadeed gaartay marba haddii Xuud la xalliyey, sidoo kalena Muqdisho la keenay. Dhanka kale, tan iyo intii la doortay hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaan maalinna tegin magaalada Beledweyne. Sababta ugu weyn ayaa ahayd in Xuud iyo dad taabacsanaa ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn imaanshaha Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Dhowr jeer oo uu isku dayay inuu safar ku tago Beledweyne ayaan suuro gelin, iyadoo magaalada fawdo laga abuuray. Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in doorashada xildhibaanada lagu qabto. Haatan waxay u muuqataa in wax walba ay ku qabsoomi doonaan sida ugu habboon, magaaladuna ay noqon doonto mid martigelisa murashaxiin badan oo deegaan doorashadoodu ay halkaasi tahay, sidoo kalena in badan tegi waayey. Maamulka Hirshabeelle ayaa u bilaaban doonta shaqo cusub iyo guul mar haddii Beledweyne uu tegi karo Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha maamulkaasi oo in badan ka caaganaa tegidda magaalada Beledweyne. Hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiin. Nabadgelyo.